Diyaarad bay qaateen. Diyaaraddaasi Cali Guudlaawe way u tagtay Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Gacma Dulle iyo ma arkaysa tiimkaasi fariintaasuu geynayay. Cali Guudlaawe isagana wuxuu ku hanjabay haddii dhankayga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fiiriyo, dhegay far baa ka dhici doonta. Horta ma arkaysa arrinkaasi xalay uu dhacay. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso, itusoo itaabsiiye. Cali Guudlaawe markuu saraakiisha la shiraayo waa kuwaan. Saraakiisha markuu la shiraayo Abgaal waa kuwaan, Harti Abgaal iyo Galmax Yoonis waaya, oo howlgalkii Shabeellada Hoose lagula ballamay uu arkay inuu la dhabar jebinayo, inuu Balcad iyo Jawhar uu wareejiyey. Waaya, way u tageen. Marka waa kana Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo markay la kulmayaan Facebook ama soo dhigay, waa kan xalay waayo Cali Guudlaawe iyo Ibraahim Sheekh Muxidiin. Yaa daba jooga? Gacmo Dulle oo Xasan Sheekh Maxamuud Ibraahimka nafsadiisa intuu aamini waayey daba dhigay. Sababta loo daba dhigay maxay tahay? Waxaa loo daba dhigay Gacmo Dulle waa Wacaysle, Xasan Wacaysle isla yihiin damaanad ahaan, macnihii sir ahaan, kalsooni ahaan. Ibraahim Sheekh Muxidiinna maxay isku yihiin iyo Cali Guudlaawe? Harti Abgaal marka laga yimaado, Warsangeli bay isla yihiin. Warsangeli marka laga soo dego, Warsangeli Harti marka laga soo dego, yaa Cabdallah Warsangeli waay. Waxay kala yihiin laakiin ilka guduud. Cali Guudlaawe waa ilka guduud, ninka la yidhahdo Ibraahim Sheekh Muxidiinna waa goley. Ibraahim Sheekh Muxidiin marka Maxamed Dheeray goley isla yihiin, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir noqon doona, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayay goley isla yihiin, laakiin macnihii jufo hoose isku yihiin. Marka lacalla ninkan Warsangeliga ah, ninkan kale ee Warsangeliga ah, haddii ay isu tagaan in Harti Abgaal duulaan lagu yahay, Sheekh Shariifna waxaa weye ku garab waa iyaga. Sheekh Shariifaa looga cabsanaya. Macnihii Harti Abgaalna in la tirtiraa la rabaa sida xaqiiqada, iyo Galmaaxan iyo dhulka in la tumaa la rabaa. Galmaax dhulka laga rabaa isagana, Harti Abgaalna awooddaa looga baqaya. Marka horaana waa kugu sheegay idaacadda, in badan baan ka sheegay, Harti Abgaal macnihi in la baabi'iyo ayaa la rabaa ayaan ku dhahay. Abgaal guud ahaantii Habargidir iyo Xasan, laakiin nimanka la yidhaahdo Wacbuudhan iyo nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal saaxada Soomaaliya siyaasadda in laga saaraa la rabaa, awoodooda la wey qoraan kugu sheegay, laakiin dhegalaay wax maqal wax maqlayaan. Dhagar bay ahayd marka Shabeellada Hoose in loo soo diro Cali Guudlaawe ciidamadiisii, Jawhar loo dabamaraa la rabay. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa khiyaanadaas iyo dagaalkaasaa taagan. Macnihii Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa dhex martay. Cali Guudlaawena wuxuu yidhi Harti Abgaal ahaanaan u dagaalamayaa buu yidhi, Harti Abgaal ahaan haddii ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu iga hari waayo, sheekada waxay noqonaysaa Wacays leh iyo ma arkaysa macnihii iyo Harti Abgaal bay noqonaysaa buu yidhi. Marka nimankaa fariintaasay geeyeen, dhegay faraa dhacaysuu yidhi, dhulgariir ayaa dhacaya, waan dagaalamaynaa, waxba ma reebanayno. Ciyaarta Xasan meeshaasay maraysa. Shamsoy, ku soo biir, maxaa ku dari lahayd?
Waa horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan waa ku salaamay, dhegeystayaasha oo martida ahna dhammaantooduna dhegeysana iyagana waa salaamay. Wax
Salaamullahi, ku soco, ku soco, ku soco, salaamullahi, ku soco.
Wax badanaan ku dari lahaay. Horta arrinta hadda ugu dambeysay oo ka hadlaysay oo Cali Guudlaawe ah, horta Cali Guudlaawe nin oo wax matare ah oo fashilmay waay. Waa aragtay maamulka uu ka taliyo, wax uu ku soo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Dhibaato oo wuxuu nagu hayaa annaga haddaa aan reer Hiiraan aan naho, dhibaato nagu hayaa niman horgalle ah oo u dhashtay meeshaas oo 24-ka saac lacagta mashaariicda intuu u qaybiyo. Isbaaradii Shabeellada Dhexe ooli jirtaa waxaa loo wareejiyey Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexayso. Maanta Xawaadle waxay ku shabadaysan yihiin isbaarihiistayaal inay yihiin. Ma fahamtay? Waxa isbaarada meesha u taalo lacagta looga soo aruurinayana waa asaga. Waxaa tiri maamulkan aa la rabaa in la dhiso oo Sanbaloolshe la geeyo. Maamulkan haddii nin Xawaadlaa la geeyo iyo haddii nin Abgaal la geeyo, sida hadda uu yahu ahaanaa, mana shaqaynayo. Anaa ku yiri taasiiti. Ma fahamtay? Dadka in xornimadooda loo daayo aroon. Ninkan waxaa tiri duulaano wuxuu ku qaadaa Koonfur Galbeedo oo Xasan Sheekh, yani ani ra'yi ahaanteeda sida aanu arka waay. Waxaa tiri Xasan Sheekh wuxuu yidhi dagaal ku qaad Shabeellada Hoose aa la Cali Guudlaawe horta ciidan ma qabaa? Ma qabiilo intuu aruuriyo oo weerar tagaa?
Ciidamo oo ciidamo Hirshabeellaa ma joogaan oo ma la suubinin. Waa aragtay, madaxtooye ma qabaan. Diyaarad markay soo degaysa jaranjarada oo riinjiga lagu mariyo derbiga aa loo geeyaa dadka mas-uuliyiinta oo kasoo degta eelaboorka. Waa aragtay hadda kahor Xasan Sheekh inuu tegay oo gudbi waayo, ka noqday eelaboorka. Marka meesha meel saas u taallo waayo. Dadkan annaga oo Hawiye ahna xukun looguma talagelin oo in dadkan loo taliyaa loogu talagalay. Waxaa la yidhi kaba tolo, markaa kabaha kabihiisa tolanaysid waa inaa kabaha asaga oo wata aad fiirisid. Ma fahmino? Dadkan meesha ay ka soo jeedaan fiiri, waa meeshii Soomaaliya ugu barwaaqada badneed oo Shabeellada Dhexe, oo webiyo leh, oo xoolo leh, oo bad leh. Ma rabaan, waxay rabaan meel dhisan oo qurux badan oo dad ay quruxsadeen inay ku duulaanay rabaan. Ay hadda ay heshiis ku noqdeen. Waa midda adinka duulaanka laydigu yahay oo 24-ka sac laydigu aflagaadaynaayo. Haddana waxaan rabay inaan ku daro, Macalin Aadanow, ma og tahay adiga markaad rabtid inaad cadow la dagaashid, cadowga kaa dheer ha iska ilaalinin, waxaad iska ilaalisaa kan kula dhashtay oo adiga aad isku halka aad tihiin oo ehelka aad wadaagtiin, kaasaa laguu soo adeegsanaa. Ninkan Xasan Shiiqa dariiqadan wuxuu ka bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Madaxweyne Farmaajo wuxuu suubin jiray nabadoon iyo dadka, wuxuu adeegsan jiray dadka dhibka wado, dadka odayaashooda iyo nabadoonadooda oo u diri jiriye, asagoo lacagtii qaranka ku fagaraynayo inuu dhiig ku joojiyo, inuu nabadgelyo ku suubiyo, inuu dadka ku walaaleeyo. Laakiin ninkan Xasan Shiiqa bilcakis wuxuu u adeegsanayaa asoo shisheeye u shaqaynayo. Ani Soomaali kuma tilmaami kara Xasan Shiiqe inuu isku diro dadkii walaalaha ahaay. Falfiiriya meesha uu ka duulaya arag. Hadda waxaa tiri Taliyo Shub, Taliyo Shubow nin wuxuu ahay wadani ah, nin wuxuu ahay Soomaalinimada jecel, nin wuxuu ahay Koonfur Galbeed dadka isku duburidi ka mid ah. Intuunan imaanin federaalka wuxuu ka shaqaynayay Koonfur Galbeed. Maxaa maanta bedelay? Mase odaga siraa laga duubay? Adiga qofka Macalin Aadanow hala diririn, meel cidlaha kala diririn. Horta ninka hala baaro, dib ha loo baaro. Odaga ma siraa laga haayaa? Ilaan qofka markaa rabtid inaad adeegsatid waa inaad sir ka qabatid oo kuu hoggaansamo. Kuwaana ma xishoodaanoo dadka waxaa lagu yidhi dharka intay ka dhigaan ay film ka suubsadaan oo asaga shaqaalo u noqonaa sidii shisheeyaha ay suubina. Waa sida hadda Carabta ay reer galbeedka ay ku adeegsadaan. Gabar qurux badanaa loo adeegsanaa, hoteelaa lala jiifanaa, waxaa lee kaale waa kusoo dhawaynaynaa. Ma oga qofka inuu kaamera qolka ugu jiro, dantina lahaayaa lagaa gaara. Markaasaytay weligaa iyagale waxaa u ahaanaya hoggaan oo u shaqaynaya. Marka Taliye Shub, sida aan maqlay, gabadhiisa madaxweyne Lafta Gareenaa qabo, dad xidid ah waay. Kala saar marka dowladda iyo xilka kala saar. Meeshaan waxay taagan tahay qadiyad iyo waxay taagan tahay in adinka laydi gumaysado sharaftiinii iyo karaamadiinii iyo soomaalinimadiinii aa lagu soo xadgudbay. Marka odaga waxa waaye ma loo wada hadlaayo dad xidid ahaana ma loo wada hadlaayo, waxaa loo wada hadlaa dad oo siyaasad isku haya camalaa loo hadlaa. Odagaa runtaa loo sheegaa, hadduu runta diidana qabtee jaabeeya xira, xabsi ha la dhigo. Haddii kale Lafta Gareen wax walba shacabka aamine ha oga tanaasulo. Gabadhaaseeti wax walba danta ummaddaa ka weyne, gabadhii iyo odaga ha isku daba daro. Hadday gabadha aabaheed ay qabsan weyso, ilaan ma loo gumaysnaanaye. Waa ujeedaa haddiiba Xasan Sheekh waa soo diriyey ninkan, wuu soo diray, yacni Lafta Gareen xididay yihiin, xididay wadaagaan. Haddii uu lafta laba wafdiyaa ka horreysa oo Sanbalolshi iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ahay, waxbaa qaadi waay. Waxaa aaminsana odagaan inuuna waxba qaadaynin asagana oo asagana la diri doono. Haddii la diro, su-aasha adaa kugu soo celinaa, Macalin Aadanow, Xasan Sheekh Meheraaye hadduu soo baxo indha adayg oo Koonfur Galbeed yimaado, maxaa suubi doontiin? Waa sheekadii ou Hiiraan oo ninkii la dhahaya Cali Jeyte oo hoyaad uu ka tago, markii dambena gacanta uu ku dhigay, maantana uu ka dhigay fawdo ka dhigay Hiiraan dhan uu fawdo ka dhigay, ummadii la dhibaataysan yahay, nabadoonna la dilooyo, jidkii laysku ummadii ay cunaqabataynaa la wada saaray, sicir barar, ayadoo xoolihii beerihii kasoo go-een oo baabuurtii la saara karay ilaa Puntland ilaa Somaliland. Qudaarta Hiiraan ka baxdaa la geeya, qudaarta hadda heer waxaa la keena la qashinka lagu daro ama xoolaha la siiyo, sababtoo ee baabuurkii la saaro waxaa ka badatay isbaaradii tiilo lacagta la qaadanayo ayaa ka qaali badatay.
Marka ninkaas waay. Marka macali aadanow, maxaa suubinaysiin haddii oo taliyo shub lacala oo wax qaba waayo, ou baxo oo ninkaas issoo maqiiqo? Ilaan idima aaminsano. Qofka inuu ku aaminaa ka horraysa, ma ogtahay? Adinka dhanba way idin yasooyaanba ninkaan, dadkaan reer hiraabka la leeyahay oo hawiyaha la leeyahay wayba idin yasooyaanba. Waxaana maqlay reer Koonfur Galbeed halgankii Soomaaliya xornimada lagu qaatay inaa adinka kasoo shaqayseen oo daba dhilifna iska dhaaf Aadan Madoobe iyo ninkan oo argagixisada oo Masuur Roobow iyo xagga iska dhig, waa shaksiyaad afar shaksi iyo ninkaan la leeyahay wasiir TikTok iska dhaaf. Laakiin taariikhda markii dib loo baaray, dadkii kasoo jabhadeeyey Etoobiya oo dowladii weynee dumiyey haddii la baaray, reer Koonfur Galbeed kuma jiraan, maa iyo maxaa tiri ma ku jiraan, Digil iyo Mirifle ma ku jiraan. Dadka ku jira waa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq aaba ku daree. Marka dad waxaa tihiin saa soomaalinimada uga go'an tahay, haddana bartiyaa la taagan yahay iyo ka xun. Waxaa loo noqonaa carruurta waxay dhahaan asla wa fasalkiyaa loo noqonaa sidii la ahaan jiray. Inaad Soomaali xorayseen aa hadda soo baxayso iyo waxaad aheedeen inaad aabirtiin dadkan Soomaalida ah. Midda kale waxaan rabaa, macali aadanow, anoona ku dheeraanaynin, ninkan idii gafay oo la yiri marwada, ani marwe ma dhahaye, naagtaas oo Xasan Sheekh ou qabo aa habaryar u ah la yiri, ninkaas kolleyba awoodaa ka dambayso. Waa Xasan Sheekha naftirkiisaaba shal intuu soo istaago nin dhanoo madaxweyne ah oo dalka xukuma uuba dhahayaybo, ayadoo markii oo Khayro la tuuray oo ra'iisul wasaaraha oo ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo xilka hayo, oo wuxuu yidhi xaaraanaad naag uga ilmo dhale. Yacni wuxuu yidhi naag la furay aad ilmo ka dhalowsaa. Kana muxuu yidhi dhashii waxaa tihiin oo xabashiya idin wada dhashay adinka dhan. Waa wax uu madaxtooyada ay la og yihiin waaye. Arrintan arrin sahlan ma hadday rabaan reer Koonfur Galbeed in arrintaasayte laga shaafiyo, ninkaas waa in xilka laga qaadaa, 2 sano xarigana xabsiga la dhigaa. Saasaa lagu daawoobi karaa. Ma ani inta lasoo istaago oo layska caaytamo oo marnimo la rabo, yacni in mar oo la dhaho guryaha loogu daadanaa oo la yiraa ha laydiga qaado xasaanada, ha laydiga qaado la yiraahdo, haddana oo inta lasoo istaago nin shaksi la yiraahdo orod raaligareen, layska kiin raaligareen, taas raaligareen ma noqonayso. Anaa runta kuu sheegaayo. Midda kale waxaan kuu sheegaa meeshaaniinti maanta Lafta Gareen ciidamo oo daraawiishta oo Mayland waa samaystay. Waxaan ku dhahay dad oo waxaa tihiin maantay oo horu maray oo loo soo dalxiisooyo oo isku filnaansho gaaray. Macalin aadanow, annaga haddowna maqlaayo Lafta Gareen, meeshaan waxaa la rabaa hadal hadal. Horta asaga maasha Allah waa hadla, maxaa u hadli weyse mala dhahay Lafta Gareen? Maasha Allah, dadkaaneti sida Puntland ay u goosatay ani hala goostaan dhiilaa, inkastay Soomaalida ka xanaaqaan, goysmaha kula talinin aa lagu leeyahay, laakiin xalka keliya ku jiro waay oo dadkan aadban isa soo galayninaba ku kala badbaadaysiin.
Aad iyo aad.
Waa fahantay aa umalaynaa? Ma ifahme, macalin Aadan?
Aad iyo aad.
Wallaahi waxa Hawiye ahna soo tarxiila, kulligood soo tarxiila.
Aad iyo aad.
Hadday beer leeyihiin, fiir, hadday beer leeyihiin beerta lacag u celiya, hadday boosas leeyihiin boosaska lacag u celiya. Waxaad dhahdaan aniga adinka isma daaqileyno, mana isa soo galno, aan isnabadgelino. Inta soomaalinimo heshiis lagu yahay layskugu imaanayo oo wax aan wada qaybsanayno, laakiin inta laysdulminaayo anigii adinka heshiis ma noqonayno.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Go'aanka ka soo baxaya magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, dhawaaqa Lafta Gareen ayaanu eegi doonnaa. Marka ugu horraysa, baraha bulshada waxaanu ka arkaynay niman Hawiye oo dhahaaya maalmihii lasoo dhaafay Baraawo ayaa ciidamo laga dejiyey oo Hawiye ah. Hadalkaasi waa been iyo brobagando. Baraawo waxaa gacanta ku haya ciidamada stateka Mayland, dadka u dhashay oo Digla oo Miriflaha ah. Qodobkaasi waan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirtay diyaarado, hadalkaas waxay kaga faa'iidaysteen diyaaradihii Baydhabo ciidamada ka soo qaadi lahaa 4 maalmood ka hor in aviationka magaca Soomaaliyeed ay khalkhalgeliyeen Damuljadiid iyo Daljir, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Laakiin taa iyada ah waa la xaliyey. Baraawo ma imaan karaan ciidamada ka imaaday Baydhabo? Haddaan ku leeyahay maanta waa ayaantee, iisoo sheega, maanta waa ayaantee, maalintee waay?
Si cad baan u sheegayaa, sir military ha fidinin, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Anaa runta kuu sheegaya. Maanta maalintay tahay ii sheega, ma Isniinba, ma Salaasaa, ma Arbacaa? Idinkaa ii sheegaya. Ilaa aad ii sheegtaan waxaa weeye waan sugayaa oo macnihi warkaan ma sheegahayo. Maanta waa ayaantee? Maalintee waay maanta? Waa maalintee? Ma Isniina mise Talaado waay? Sheega dee. Okay, maanta maalintay tahay dadku Arbacay ku tilmaameen waay. Maalinta Axadda ah ama maalinta Sabtida ah 5000 oo ciidamo ah ayaa diyaarad ku imaanaya Baraawe oo Baydhabo ka soo duulaaya oo hadda airportka jiifa. Waa 5000 oo askari. Diyaaradaha subaxiisay u bilowdaan ilaa ay fiidkiibay soo daabuli doonaan. Ciddii awood leh oo Hawiye ah ama dowlad Soomaaliyeed sheeganaysa ama Shabaab sheeganaysa, waan isu joognaa. Diyaaradaha basuukayaal u diyaarsada, teedhisabanna u diyaarsada, BM u diyaarsada, waxa aad kari kartaan. Isniintaa ugu dambayn inoo ballana. Warwarkaygu naadama yahay. On Wednesday ayaan joognaa sooman maantay. Axadda iyo Isniinta wixii ka dambeeya 5000 oo wiil oo dugsigii milatariga Etoobiya ka soo baxay baa soo socda oo Raxaweyn ah dhammaantood. Baasha qabiil bay tagtay, runtaan isu sheegaynaa. Waxaan rabnaa ciidankaasi qalabkooda sita, qalabaysan oo hubaysan, oo macnihii buuraha dhadhaabaha loogu talagalay inay jiiraan, oo wiilasha Digil iyo Mirifle dhiigga rasmiga ah Baraaway ku soo daadanayaane. Inta aysan soo degin diyaaradda hawada ay ku jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxaan u sheegayaa inay diyaarsadaan baasuukayaasha, teedhisabanada, hubka lidka diyuuradaha, diyaaradahaasi ay ku soo daadin lahaayeen. 5000 oo askari waay hal mar soo degaya hal maalin, one day. Ha sii diyaarsadaano Baraawe, yaanay ka soo degin. Hadday adeegsan karaan Yugandheeska xataa adeegsadaano. Ha diido Yugandheeska nafsadiisi. Hadduu awoodi karo inuu diido Yugandheesna ha diido, ha laga celiyo Digil aw Mirifle Baraawe. Marka ciidankiisii Jaamacow may maqashaa? Aadan Madoobow may maqashaa? Mukhtaar Roobow may maqashaa? Sow dabadhilif uma aydan ahayn? Macashub ku dar Hawiye, sow dabadhilif uma aydan ahayn? Ciidankaasi celiya oo taliyii madaxtooyada hogaaminaya hadda hor fadhiya now aan kula hadlayo, celiya. Waa isbaranaynaa insha Allahu tacaala, waa isbaranaynaa ee celiya. Haddaan Jasiira iyo Lambar 50 iyo Afgooye, ma arkayse, aan la isku burbursanin oo aan macnihii meeshaasi fuluujo aanay noqonin yaa oo dambas aanu ka kicin, dhegedhege ii geli ama idinkaa carari doona intaan laysfara saarin. Waana taqaanaan Digil iyo Mirifle hadday gacan idiin soo qaadaan. 80 wiil iyagoo ah ayaa Baraawe Hawiyow qayla afka ku shubateen, Irir Samaale idinkoo ku hay ilaa Hargeysaad u qayla dhaansateen, waxna way qaban weyday. Waxaan kuu sheegayaa Baraawe iyo Afgooye inta u dhaxaysa Gooja Cadde labay noqonaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, lagana waaban maayo, lagana waaban maayo. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshuye. Intay waxyahaygu waddankaygu maqan yahay ama gabar uu wadaad dhalay wacan ii aroostaan, wahaab kaa isaarani wanaagga iyo geerida wax ku tagaaya maahan. Waayeel gaboobiyo intuu waaxid nool yahay, wiil webiyow wacd baa inoo yaal. Sidaasaa inoo ballana. Waxaan ula jeedaa kuwii baraha bulshada baq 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 baq, fiiri, hal waraa loo soo dhiibay, isku sibay dhahayaan. Xataa baasha waa la kala rogaa, inaysan xirfad lahayn, inaysan caqli lahayn, inaysan caqligooda ku soconin, inay naar cunayaan kuwaan macnihii baraha bulshada qaaqlayaasha Hawiye. Meeshaasaa ka aragtaa Baraawo. Sidoo kale Baraawo ciidamo xoogan dowladda Soomaaliya ay ka dejisay intaasi dhexaa la yidhi. War hal askari Hawiyaa kama degin, mana ka degi karo. Anaa hadda kuu sheegaayo, ma ka degi karo, Xasanna kama dejin karo, mana awooda Hawiye inuu ciidan geeyo Baraawe. Raxweyn baa awoodda inay ciidan geyso, iyadaana gacanta ku haysa, ma arkaysa macnihii, waana laga soo dejinayaa on Monday ugu dambayntii, haddii mowdka cafiya aan la dhihin, haddii de qiyaamaha saacadda aanay nagu dhicin oo Ilaahay arlada uusan duuduubin, samada aysan qarqarxin, qoraxda galbeed aanu ka soo saarin, maalmaha ma dheera. Tirsada marka, xuduudda tirsada. Naagta marka la furo way xuduud tirsataa, soomaan? Kow, labo, saddex, xuduudda tirsada. Qodobkaas isagaa kama labalabaynayo. Cali Guudlaawe dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiyana wacanaya, Itoobiyaanka Raxweyn lagu shaabadaynayo Abgaal ba hadda wacanaaye, shalayna iyagaa keenay Cali Geedi, calanka isagaa suray, maad u tagtaan? Dhagay faraha dhacaysuu yidhi. Sababta Itoobiyaanka u wacanaya maxay tahay? Jabuutiyaanku ka shakisanya in Jabuutiyaanku ay macnihii katiinadeeyaan ama dhabarka ay ka toogtaan. Waa kan hadda gabadhan Xawaadlo leh isbaarooyinka Cali Guudlaawe Matabaan iyo usoo raray, isbaarooyin ima dhex oolaanayaanuu yidhi. Abgaal ahaan waa lagu caayey, maamul ahaan. Cali Guudlaawe inuu meeshaan Harti Abgaal ahaan in macnihi ay joogaan ay rabaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir inaysan meesha ka saarin, because Cali Guudlaawe waa ilmihii Shariif Sheekh, Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka meeshuu ka socdo waa meeshaasi. Waaya, odaygii dhalay Luul Abdalcasiista la gubay, Ilaahay ha u naxariista, gabadha Shiiqaaleed oo ninkan Saleebaanka uu gubay.